Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa misna ka jawaabeynaa su-aal in badan soo noqnoqotay, taas oo ah: bikrada gabadha ma jabi kartaa guurka ka horo ama ayada oo aan galmo sameynin? Inta aan ka jawaabin su-aashaas, waxaan rabaa inaan marka hore sharaxo bikrada waxa ay tahay iyo kala duwanaanshaheeda iyo sida gabadha ay ku fahmi karto marka ay bikro tahay iyo marka kale. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa ma sax baa in caabuqyada qaar ama infectionska qaar ay sababaan in gabadha bikradeeda jabto. Sidoo kale ma sax baa in tamponiska ama Always wax loo yaqaano ay gabdhaha isticmaalaan xilliga caadada inay keento bikrada gabadha inay jabto? Sidee xaajiga ama ninka uu ku ogaan karaa in xaaskiisu bikro tahay iyo in kale? Ugu dambeyn waxaan sharxi doonaa haddii gabadha ay bikro jabto, ma la soo celin karaa bikradaas ama xuubkaas oo daawo ma leeyahay? Intaas iyo sharaxaad kale oo dheeraad ah ayaan ku sharxi doonaa cashirka inta uu socdo insha Allahu. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
ذنوبي يا مدبر الأكواني، الروح لك محتاجة مالي.
Bikrada waxaa la dhahaa markii gabadha aysan sameynin wax galma ah weligeed, gabadhaas ayaa waxaa loo yaqaanaa bikro, waana qeexitaanka guud ee lagu qeexo bikrada. Marka bikrada dumarka waa u kala duwan yihiin qaab ahaan sida u samaysan tahay, micnaha dhumucdeeda ayaan ula jeedaa. Marka gabdhaha qaar bikradooda waa mid thick ah ama waa mid adag, taas oo aan si fudud ku jabin. Gabdhaha qaarna bikradooda waa mid thin ah ama jilicsan, taas oo si fudud ku jabayso. Marka laga hadlayo bikro, waxaa la fiirinayaa xuubka loo yaqaano hymenka, oo ah xuub khafiif ah oo ku dahaaran ama ku daboolan duleelka xubinta taranka ee dumarka qeybtiisa hoose ee gudaha ah. Marka si aad ila fahantaan xuubka bikrada, ila fiiriya sawirkan hortiina ka muuqda. Okay, saa ujeedaan meeshan koro waa clitorkii ama kintarka wax loo yaqaano. Meeshan dhibicdan aa ujeedaan oo xariiqa aan saarayana waa urethrihii ama meesha kaadida ay kasoo baxaysay. Meeshan hoose oo madowna waxa waaye waa meeshii mataqaanaa ay yacni loogu talagalay gabadha inay galmo ka sameyso, ama waa meesha caadada ay kasoo baxdo. Marka meeshan saa ujeedaan waxaa ku dahaaran xuub yar oo guduudan oo hilib oo kale ayaa ku dahaaran. Saa ujeedaan qaybta hoose ayuu u weyn yahay ilaa kor, saa ujeedaan xariiqa aan saaray. Marka xuubkaas waayo waxa loo yaqaano ama xuubka la dhaho xuubka oo mataqaanaa bikrada oo gabadha lagu garto inay bikra tahay iyo in kale. Sawirkan kalena fiiriysaa si fiican ugu fahantaan. Hymenka waa kaasaa xariiqa aan saaray, waxaas cadaanka. Marka ilaa korkan ayuu ku wareegsan. Meeshan madowna oo areadaas furan waxa waaye vaginihii ama waa openingkii ama duleelkii mataqaanaa gabadha galmada ay ka sameynaysa, caadadan ay ka imaanaysa. Dhibicdaas koran waxa waaye urethradii oo ah meesha kaadada gabadha ay kasoo baxaysay. Dhibicdaas kasii koreysana waxa waaye clitorkii ama yacni kintarka wax loo yaqaano. Dhibicdaas hoosena waxa waaye anuskii ama dabadii waaye. Marka sidaas ayuu u samaysan yahay xubinta taranka ee dumarka. Meeshaasna waa yacni hymenka wax loo yaqaano. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa qaabka uu samaysan yahay. Marka xuubkaas aan soo sharaxnay, maxaa sababi kara in gabadha ayada oo aan la guursan ama weligeed galma sameynin bikra jabto? Waxyaabo badan ayaa sababa. Kow waxaa ka mid ah tampon insertion wax loo yaqaano, oo ah sida horteena ka muuqato yacni tamponiga ama Always waxay gabdhaha u yaqaanaan oo ay xirtaan ama ay isticmaalaan gabadha markii caado ama dhiig uu ku dhaco. Marka midaan hadda hortiina ka muuqato ama typekan ama nooca hortiina ka muuqdo, gabadha haday isticmaalaan, yacni insertionka markay sameynaya ama gudaha ay gelinayso oo xoog ugu riixdo ama pressure cadaadis ay u adeegsato, inta badan waxay keenaysaa in gabadha haddii xuubkeeda oo yahay mid thin ah ama ilaan waxaan soo kala sheegin mid adag iyo mid jilcan. Marka xuubka hadduu jilcan yahay, in yacni xuubka sidaas oo ku dilaaco ayay keenaysaa. Okay, laba waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah sporting activities wax loo yaqaano, oo ah gabadha haddii si kabadbadis ah ee jimicsi u sameyso ama orod zaa'id ah ee sameyso ama jimicsi zaa'id oo lugaha, sida hadda gabadhan hortiina ka muuqata ee sameynayso kale, jimicsi noocaas oo kaleeta ah ee sameyso oo yacni markaasoo kale waxaa la arkaa inay bikrada jabto. Saddex, waxyaabaha jabiya waxaa ka mid ah Medical procedures wax loo yaqaano, oo ah gabadha haddii ay marto qaliin oo kale. Tusaale, qaliinka waxyaabaha yacni gabdhaha qaar waxay ku dhashtaan wax loo yaqaano congenital imperforate hymen wax loo yaqaano, oo ah in xuubkan yacni uu furmi waayo. Tusaale waxaa laga wadaa sida sawirka hortiina ka muuqata, fiiriya, xuubka wuxuu dahaarayaa gabadha markay dhalanayso, genetic waa congenital, way ku dhalanaysaa. Marka areadan dhan ayuu xuubka dahaarayaa, sida hadda sawirka hortiina ka muuqato. Tusaale ahaan, gabadha markay qaan gaarto oo dhiig ku dhaco, yacni dhiiggii meeshaas gudaha ayuu fariisanayaa, banaanka uma soo bixi karo. Haddii damcada ay guursato, galmo inay samaysana ma samayn karo, ma samayn karta macnaha. Marka maadaama inta aysan ka kaadin markay yar tahay oo kale, marka wax dhib badan ma lahan, laakiin markii ay qaan gaarto oo dhiig ku dhaco ama inay guursato ay rabto, ayay dhibaatadaas la kulmaysaa. Marka markaasoo kale gabadha waxaa lagu sameeyaa qaliin. Marka qaliinkaas wuxuu sababayaa guud ahaan xuubka in meesha laga remove gareeyo ama laga qaado, taas oo keenayso gabadha in bikradeeda ay sidaas ku wayso. Marka saddexdaas ayaa ugu caansan waxa sababi kara gabadha inay bikradeeda wayso ayadoo aan galmo sameynin weligeed. Marka sidee gabadha ku fahmi kartaa inay bikro jabtay iyo in kale? Inta badan waa adag tahay in gabadha fahanto in bikradeedu ay jabtay ayada oo aan sameynin wax galmo ah, laakiin waxaa la dhahaa gabdhaha xuubka bikradooda ay adag tahay, yacni way fahmi karaan, oo waxaa laga yaabaa inay fahmaan, sababtoo ah maadaama xuubkeeda uu adag yahay, marka ay bikro jabto ayadoo aan galmo sameynin, waxay dareemaysaa xanuun aad u badan oo dhanka xubinta taranka ah, iyo sidoo kale waxay arkaysaa dhiig ka imaanayo halkaas. Marka sidaas ayay ku fahmaysaa, maadaama xuubka uu adag yahay, si fudud macnaha yacni kuma jabaayo. Haddii uu ku jabana gabadha dhiiggaas iyo waxay arkaysaa xanuunka. Marka waa sida ay ku fahmi karto. Marka haddii ay gabadha sidaas dareento, yacni waxaan kula talinaynaa inay la xiriirto dhakhtar si baaritaan gaar ah loogu sameeyo loona ogaado in bikradeeda ay jabtay iyo in kale. Laakiin gabadha xuubka bikradeeda uu jilicsan yahay oo thin yahay, ayada ma dareemaan inta badan marka ay mataqaanaa bikro jabayso, xanuun badan ma dareemaan iyo dhiig badan. Marka inaa fahanteen ayaan rajaynayaa farqiga u dhexeeya labadaas iyo sida lagu kala ogaado. Sidee xaajiga ku ogaan karaa xaaskiisa inay bikro tahay iyo in kale habeenka koowaad ee guurkooda ama aqalgalkooda? Waxa uu ku ogaan karaa marka ugu horeyso oo galmo la sameynayo gabadha, waxaa ka imaanayo dhiig yar, waana yara xanuunsanaysaa, balse waxa uu zaa'id usii dareemayaa inay bikro tahay gabadha marka xuubka bikradeedu adag yahay. Xitaa mataqaanaa markaas waa xaajiga dhib ku ah ama dhib ku noqonayso inuu u tallaabo gunta hoose, maadaama xuubka uu yahay mid aad u adag. Marka haddii xuubka adag yaho kale, yacni si fiican ayuu u dareemayaa gabadha inay bikro tahay, sababtoo penetrationka ama gudbitaanka meeshaas ayaa dhib ku noqonaya. Laakiin xuubka markuu aad u jilicsan yaho kale, yacni wuu dareemayaa oo dhiig yar ayaa ka imaanayo gabadha. Gabadha haddii hore usoo bikro jabta, dhiig kama imaado. Haddii soo bikro jabin, dhiigaa ka imaado. Okay, marka balse daraasado kala duwan oo la sameeyey ayaa la sheegaya, ayaa waxaa lagu ogaaday macnaha in gabdhaha qaar ay adag tahay in loo ogaado bikranimadooda. Marka taas inaa xisaabta ku darsantaan waaye. Gabdhaha qaar yacni ayagoo bikraha oo wax galmo hore aan usoo sameyn, mararka qaar daraasadaha qaar waxay sheegaan inaan qofku uusan ogaan karin inay bikro tahay. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Ugu dambeyn, xuubka bikrada ma la soo celin karaa haddii uu jabo? Wax daawo ma leeyahay? Xaqiiqda ayaa ah inaan la soo celin karin mar haddii xuubkaas uu jabo. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Insha Allahu tacala cashirkan intaas ayaa kusoo koobeynaa. Wixii su-aalaha qabtaan commentiga inagula wadaag. Mahadsanidin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.